Asalaamu calaykum saaxiibayaal, baan idiin salaamayaa. Waxa weeye waxaan joogaa balliga magaalada Gowlalaale oo waxaan ku uri dee balligu wuxuu leeyahay dhir waaweyn, ma garanaysaa, oo iska qabow hamasho. Waxaan ku uri wada mala halkaasaa, ma garanaysaa. Anigu markaan doonanaa seexda, markaan doonana kasoo toosaa kawdhe. Dee hawdka marka la joogana dhirtaasunbaa la wada seexanayaayo, waa nabad iyo waxaan ku uri dee xasilooniyo deganaansho ayaa lagu hayaa, ma garatay? Intan yar imika aan joogo iyo geedkan raggani fadhiyaan iyo intaniba way ka duwan tahay dhirta kale oo iyada khadka Gowlalaala isugu yimaado, oo khadka Gowlalaala halkan baa si fiican looga helaa. Anigu muuqaalada YouTube haddaan soo geliyo halkan baan kusoo gelinaya, iyo TikTokba halkan kusoo gelinaya. Muuqaalkan soo dhigaya oo muuqaal dhib loo maray, waxaan ku halkaasaa loo fulayaa labada saacadood ama saacad iyo barhka uu, ma garanaysaa, dhigmayaba halkaasaad u fadhiyaysaa oo waad sugaysaa, ma garatay? Marka dee hawdka, ma garanaysaa, kale ee magaalada Balli Haleele iyo Tuulhabar iyo Gorgor iyo xaggaana iyagu ateen caadi leeyihiin oo khadoo adoo meel iska fadhiyo caadi iyo dee iska habiyo unbaad isticmaali karaysaa. Laakiin magaalada Gowlalaale waxay kaga duwan tahay iyadoo ateenada magaalooyinka kale ku yaalla way ka fogtahay. Hadday xagga Qarara noqoto, xagga hadday, ma garanaysaa, noqoto taa ateenkaa Gorgor, hadday noqoto tii, ma garanaysaa, Garanugle ku yaallay, intaasoo ateeniba way ka fog yihiin. Marka sidaa awgeed ayay iyadu, ma garanaysaa, maadaama xitaa balli ku yaallo meel godana ana ay tahay, sidaa awgeed bay, ma garanaysaa, khadkeedu uu daciifka u yahay. Marka waxaan rajaynayaa in, maxaan ku dhahdaa, mustaqbalka ama dhowaan wax yar kadib ay khad fiican heli doonaan, ama ateen ha loo sameeyo ama magaalooyinka u dhow ha loo sameeyey ateene. De marka halkan idinka faalloonayayo, waxaan ku halkaasaad iska fuulaysaayo abligeer dur halkaasaad iska fuulaysaayo, waxaan ku idhi adoo laantaana saa ugu leexaysanaya ayaad khadkana isticmaalaysaa, ma garatay? Laakiin mararka qaar buu kaa go'ayaayo, dee loo baahan yahay inaad saa u soo eegsanaatun baa loo baahan yahay inta muuqaalku dee uu dhacayo. Waar heedhe, khadka Burco laga helo iyo magaalooyinka kale laga helo iyo ka halkan maxay kala duwan yihiin?
Khadka Burco laga helay iyo ka halkan lagu helaa. Dee halkan maadaama horta waa safeeriya oo magaraysa dhul hawda weeyaan. Aniga qudhaydu saa imika adigu qariibka ugu tahay qariibka. Anigu horta Dhoqoshay baan qaybi. Khadka Burco iyo ka Dhoqoshay inaad arwo isku mid. Dee inaad horta halkan baan ugu yimid dadka maaragtay dhirta korsan ee magaraysa dee balliga magaraysa khadka ku isticmaalaya. Maadaama anigu imika waan kan waan ku isticmaalaya. Muddo iminka ilaa bil dhow ayaan ku isticmaalay. Naar markii hore aan kala imi khadkaan kala imi. In badan bay igu shaqayn waayey. Muddo dheer. Laakiin iminka wayla qabsado, imika halkaa dhulka haddaan dhigo waan ku isticmaalaya. Gowdhe. Marka halkan dee horta waa goobtii Gowlaale, balligii waxa weeye gobkii iyo harkii oo xoolihii daaqayaan. Waa hidiya dhaqankii. Gowdhe. Aad iyo aad baan horta dee waxa weeye dadka halkan jooga iyo waxa weeye dhammaan magaaladaba aad iyo aad baan horta u salaamaya. Dee marka sidaa laajiyeed waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, marka khadka miyiga marka la joogo WhatsAppkaasunbaa hadday isticmaashaan idinku saad ula hadashaan dee dadyowga kale?
Anagu imika haa, WhatsAppka sumaan imika isticmaalnaa. Facebook iyo magarasa TikTokii dee aanu ku fadhiga ku isticmaali jiray. Dee imika fadhigii kuma isticmaalle. Geed baanu koraa. Marka waxa weeye ateenka halkan ka shaqaynaya. Imika ateenkaa garan kale weeyaan. Ateenkaasuna ateen aad iyo aad u baawur dheer weeyaan. Marka maadaama waxa weeye ateenka isagoo imika ilaa 5 saac ateenka jiray. Dee halkan haddana maanta laga isticmaalaya. Dee horta alxamdulilah weeye. Maadaama waxa weeye imikana baaldhaya ateen loo samaynayaa. Dee waxay la tahay dad badan oo iswaayey ayaa xitaa iseli lahaaba. Gowdhe. Marka imika maadaama anigu dee anigana waan isticmaalayaa. Dee waxa weeye dal iyo dibadba waan la hadlaya. Meel horta maanta khad lagaga cawanayo. Dee maadaama waxa weeye horta dadku intaasay dee lugoyo imika magaalada inta jirta. Ay dee lugoyo oo qabqabtaan intaa yare maaragtay ay soo lugeynayaan. Gowdhe. Laakiin maadaama halkan ay ka helayaan. Dee waxa weeye haddana 2 saac iyo 3 saac u lugeynay. Waxaan leeyahay marka waxa weeye dee halkan waxa weeye dad badan baa isku arkaya. Insha Allahu tacaala ateenkana waa la samaynayaa. Marka waxa weeye intii badanna waa soo isticmaalaysay. Iminkana insha Allahu tacaala waxaa ku isticmaalaysaa fadhiga. Kowdhe. Kii jacayl la hadlayo, kii waxa weeye arrin kale lahaa. Halkaasi ka boganaya. Kowdhe. Dee waxa weeye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waar heedhe, dee horta saan hore idinku sheegayba dhirtan waa dhir her qabow, ma garanaysaayo, hurdaduna way kuugu baxaysaa. Wax kale ku toosiye mooyaane, horta haddii aad xasiloonida iska hesho hurdadaa waad ka soo go'aysaa baan ku, ma garatay? Inka waa duhur, waa 12-kii duhurnimo. Halkaasaan doonaya inaan kaga daadiyo iska seexdo, ma garatay? Dee Anigu awal hore waa igu ogaadeen inaan dhirta hoos seexdo oo maxaan ku dhahdaa dhir hoosteedun aan busta koorkayga intaan saa u dhigo aan madaxuun geliyo dee. Anigu madaxaasun haddii ma garanaysa aan wax saaro waan gabayaa dee, oo geedkaan aan hoos ma garanaysa geedaha dhirta waaweyn oo gobka ahun baa la iska soo hoos seexanayaa oo waxaan ku uri jawi baad iska gelaysaaba niyow. Yaa waa naxariistii Ilaahay niyow. Gowdhe dhirtanna waxaan ku uri gu iyo jiilaalba saasunbay hemash u ahaataayo waxaan ku uri caleentuba kama dhacdo, waa geed gobadee, ma garatay? Dee wallaahi waxaan isleeyahay qofkii iniyaa ku guray ee beeray hadduu jiro, hadduu qof beeray oo iniyaa ku guray saa ugu wareejiyey balliga, ma garanaysaa? Dee ajir weyn baa u soconaya weligiiba dee ah, sababtoo ah dhirtani waxaa laga yaabaa 150 ama 200 sano inay jirtayba dee. Waa dhir aad iyo aad u waaweyn oo waxaan kuri jiriddu xitaa saddex qof oo isag taagan bay ka weyntay baan kuri, ma garatay? Marka aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kuri halkaygan baan kaga daadinaya, hadhowto salaada casar baan intaan tooso masaajidka magaalada kusoo tukanaya. Kowdhe dee balle halaladii baan u lugaynaya niyo, war ma idin siiya, iga soo garbaxa niyow. Awr baan waday oo baadidoon baan ahaa, ma garatay? Anna waxaan is idhi muuqaaladaa ma garanaysaa u habeeyo, usoo koobkoobo, usoo dhigdhig, ma garanaysaa? Maadaama aan waqti hore u waayey gowlaale, iminkaan waqti u helay labadii cisho iyo saddexdii cisho u dambeeyeyba halkanaan joogay. Kowdhe de markaa niyow iga soo garbaxa niyow, iga soo garbaxa. Oo waxaan ku uhi muuqaalka waa inaad like saartaa, channelka maxaan ku dhahdaa subscribe garaysaa oo aad ma garanaysaa rukumataayo ku xidhnaataa, ma garatay? Sidoo kale gambaleelka aad furataa, jiliska gambaleelka ama jiliska waa inaad furataa, waa waajibe bahalka aduun baa ka dhimane.